Horena kamaanaan wada hadal, tii Muuse igu yeedhayna kamaanaan wada hadal. Laakiin haddii ururada la furo, inaan urur furto insha Allahu tacaala waan ku rajo weynahay oo waqtigeeda ah, maadaama oo dee mashruuceenii G36 uu aflaxay. Wuxuu doonaba ha noqdee, kiina meeshii fuulay, dee geedigeenna iyo saankeena siyaasadeed wuu soconayaa. Waxaynan jecelnahay inaynu ummadda Somaliland iyo shacbigaba meel ku wada midayno. Maalinta ururada iyo la furana inaynu urur furanno insha Allahu tacaala, shacbiga iyo ummadduba hogaaminayso guud ahaan Somaliland, Garxajisna uu yahay rukunka koowaad. Su-aal kale.
Dadka su'aalaha qaba, su'aalaha haddaa qabtaan soo dhawaada. Dadka su'aalaha qaba waxaan leeyahay soo dhawaada, su'aalaha wajah.
War caaqil, mar labaad walaa waa laga yar aamusay. Ogeysiin iyo su'aal iyo fariin madaxweynaha iyo intaa uu Liibaan ka dhawaajiyeen. Liibaan mid baan ogeysiinaya oo Liibaan waxaan ogeysiinayaa qolkan Caaqil Maxamed inuu yahay qolkii waktigii dagaalka uu ku jiray magaalada Hargeysa ku xidhnaa qolkii ugu dagaalka badnaa. Intan saaranna waa intan balaa ku soo hadhay mucaaradkii ay wada socdeen shalay maalintaa. Waa anuguna dee markhaati baan ka ahay oo halkan waan iman jiray. Marka way kaaga dhow yihiin inta badan dadkii kale si gaara taa isagaan ogeysiinaya. Arrinta aan fariinta u dirayo madaxweynaha kolley waa muhiim, xukuumadda hadda talinaysa iyo madaxweynaha in fariin loo diro, dee dadku markay hadlayaan inay fariima ka hadhaan baa wanaagsan. Arrintan xisbiga Kulmiye iyo beelweynta Subeerawal ayaan fariin uga diraya. Waxaan leeyahay Habar Awal knows how to survive a political oceans. War Habar Awal way taqaanaa sida loogu noolaado mawjadaha siyaasadeed. Cabdiraxmaan oo halkaa ha ku daalin, waa fariin aan u dirayo xukuumadda, kale reebi maayo. Su-aashaan weydiinaya markaa aan kusoo koobaya su-aalahayga kolley way badnaayeen. Waxa weeye Liibaanow, beelweynta Garxajisa aad ka dhalatay waad bartay sida madaxweyne loo doorto. Weli adiga iyo caaqilka iyo inta kale afkaarihii mucaaradka ahayd halkan ku wada hadasha, haddana xukuumadda ay doorteen ka waxa weeye rajo gabtay, iyagoo ka hadlaya baahihii asaasiga ah ee deegaankooda yaallay ama dadkii dareensiinaya maan arage. Maxaa u bari weydeen baahihii deegaanadii tale dadkii inay ka hadlaan? Siyaasiyan dadku hadda way soo jeedaan, laakiin qofku inuu baahidiisa ka hadlo oo ka iskuulkiisa dayacan yahay aad tidhahaan war iskuulkaaga hadduu dayacan yahay ummadda horkeen, waddadaadi hadday dayacan tahay ka hadal. Arrintaasi way idinku baaqsatay. Arrintii waxa idinka hortaagan maxay yihiin? Waa su-aasha aan weydiinaya Liibaan.
Horta dee qof walba shakhsiyadiisu hadlaya, iyaga wax ka taagan iyagaad weydiino. Laakiin horta markaad guddi Garxajis tiraahdo, waana taa iyada kuu tafsiiro. Guddi Garxajis ma jirin, guddi wadani bay ahayd oo wadanina u guuleystay, marka way iska seexdeen. Laakiin dad badanoo damidle baa jira, iyagu dee ay waajib ku tahay inay ka hadlaan oo aan guddiyada ka tirsanayn oo madax bannaan. Aniga hadday noqotona, dee anu dalka markaan sidaa u yimi, wasiir ma odhan, dhaqaalay ma odhan, xoolaysii ma odhan, madaxtooyada kuma cararin, sawiro inaan la galo xukuumad iyo dowlad iyo waxaa xiise uma qabin oo dadka low IQ da runtii meehi. Laakiin mii baan tegey, 76 tuulaan tegey, baahidii buug bay ku qorantay, isagaa haystoon hordhigay, waa la iska tuuray oo xashiishka la raaciyey. Video bay lahayd, caddayn bay lahayd, dadkii oo ka hadlaya baahidoodii oo duuban baa taalla, Facebookaygay taallay. Waa si toosaan uga hadlay waxyaalihii laygu
Caaqil, codkaas oo noqonaya muudgal, hadalka ha dhameeye.
Marka waxyaalihii laygu maagay bay kamid ahayd oo 67 tuulo inaan baahidooda keeno. Somalilandta kale way ka yar horumarsantay deegaanadeenna, laakiin baahi weyn baa deegaanadeenna runtii taalla. Magaalo dhan oo caasimada oo gobolka Daadmadheedh caasimada waa, boostada biyihii waa 35,000, halkay magaalada Hargeysa tay 10,000 oo shilin. Laba tuulo oo qudhaata biyele oo laydha Cali Aadan iyo Qoton Dabo oo banka Tuuyo biyaha kusoo rogmadee badda gelaya ay si yara fadhiistaan oo cabasho ka muujiya xataa inaanay masaajid dhisan karin. Taa macnaheedu waxa weeyaan, waad garanaysaa percentage-ka beesheena haraadka u dhimanaysa. Intaan ka sheekeynaya waa Daad Madheedh, Saaxil iyo gobolka Maroodi Jeex. Marka waxay ahayd runtii 67 tuulo iyo magaalo marka aan maray ee labo qudhaati biyo haystaan, inta kalena haraad u dhimanayso oo baraagi yaryaraana qaar ka qarqarxaya, qaar daldaloola iyo meelaha qaarkoodna reer dhan oo ardaa dhana bac yaray u taallo biyo yar oo sugaya booyado meela soo mara oo ay iskaashadaan oo isku dardarsadaan. Runtii dee waa masiibo weyn. Ciyaalka la leeyahay iskuullaa loo dhiso, qurbajoogta iskuul yar soo dhistayna uu kala yaacay, wasaaraddina aanay ugu darin macalimiin ku filan, iyo inta qof ee dumarkooda dhexda ku dhinteen.
Oo runtii dee masiibo ay tahay in lagu dhinto. Oodweyne markaad Burco ka tegeyso waa imisa? Waa ilaa 80 kilomitr miyay tahay? Hargeysa iyo Oodweyne intay isu jirtaa? Oodweyne iyo Berbere markaad intaa tegeyso, intaa dad baa degan u dhexeeya oo dhan, ummad baa degan, buuraha dad baa degan, hawdkaa dad baa degan, ilaa iyo markaad ka baxdo halkan ina guuxaa qeybta xadka Somali Stateka ama reserve area raacdo, soco, muxuu ahaa, ilaa qayrta meel heblaayo iyo waxaba saa u soco ilaa labi sagaala, ilaa mar haddana bartankan kale usoo socoto, balaciisa dhankan soo marto, ilaa halkan dhubati aad kasoo boodayso, waxaan oo dhan dadka degan haraad bay u dhimanayaan. Islaantina wado yaroo rafa ayaa lala marayaa, tiyo 9 bilood oo complication oo uurkeediiya laba jeer markuu gaarigu gig iyo gig iyo gig ka siiyo, halkaas iyadii ilmihiiba ku dhimanaya. Ilmihiina oxygen laan buu dhimanayaa, ama dumarka dee uurkoodu complication ka noqdo ee aan beertka caadigaa samaynin. Waxa aan buug hordhigay inta dumara ee ku dhimatay ee qoysaska iyo albaabadoodii aan guryaha ugu galay. Sidii shalay baan ugu shaqaynayay deegaankii beesha, qofka xanuunsanaya ka tegaya, deega biyaala ceelka la qodayo, ummadda tegaysa ayaan iyagana haddaba isiri maanta dowlad baa u dhalatay, tag. 5-tii bilood marka waxaan ku mashquulsanaa waxay ahayd miyo dhan inaan deegaanadaa maro. Maxaase igala kulmay? Sho waxaanba looma jeedo oo de waataan xalay idinka sheekeynayay in layidhaha lagula shuraakoobo biyaha riigga, haddaad doonayso annagaa iibinayne, ardayda Garxajis 50,000 ka qaad, hay-adahana inaanu kasoo qaadno, marka ummadda ka iibi. Deetana waxaan idhi 1 milyan dowlad aynu dhisanay oo riiga ama 600,000 oo ka Turkiga ah, dee deegaanadaasoo dhan annagaaba isku filan, nasiya riiga, laakiin dadka waxba ka iibin mayno. Oo dee kii Burcaba kamaanaan iibin, waa tabarucaad baan ugu qodnay, ilaa Dhulbahanta ka faa'iiday, deegaanada Garxajis oo dhan baa ka caba, inta hoos degan oo dhan baa ka cabta meeshaas iyo deegaanka Soomaaliya dhan baana laga guro, laga tabarucay. Marka dee runtii looma jeedin. Waxyaalihii colaadda keenay bay ka mid ahayd ninkan ordaya ee deegaano iyo baahi iyo Garxajis iyo waxaan loo jeedin ka sheekeynaya iyo islaam baa baahan. Mashaariicda loo jeeday waxay qandaraasyo, lacag dib laysu doorto, siyaasad inan loo furay dan lagama laha, deegaan biyala dan lagama laha, ardaa dan lagama laha, ummad dan lagama laha. Yet alone waxyaalahaasi dee waaba careless. Dee anigu ardayada lasii kala gurgurayaaba runtii dhikarigu riday oon aada uga xanaaqay. Muse Ismaaciil oo weliba garweyn oo dafaran joogta in la yidhaha ardaardaha laysugu keeno. Waxyaalihii la yaabka igu badnaa waxay ahayd in dee Ismaaciil Xaaji Nuur iyo xaajigu ay isfahmi waayeen. Deetana la yidhi, aan idhi, maxaad cisbitaalka ugu booqan weyday Ismaaciil Xaaji Nuur? Waa kan Muuse maanta booqanaye. Haddaba wallaahi gurigaan is hor fadhinaa. Deetana lagu leeyahay Ismaaciil basaas buu ahaayo, Muuse la shaqaynayay oo xukuumaddaasoo ka tirsanaa. Waa odaygii siciimka ayay nagu liidh garaynaya gaariga intuu luqunta kala soo baxo xisbiga Wadani hogaaminayay. Waxaana ciyaal baa soo gudbinaya, la iska shaandhayn maayo. Odaygaa dhan intuu wax iska shaandheeyo odhan maayo wax saxa caadiya. Markii dambe la tegeyna waxa la yidhi Maxamuud Xaamud oo wasiirkiina la diidan yahay, Cabdilla Xaamid miyay idin hortaagnaan karaan? Cabdixaamid oo makana kan samaynaya, Muuse Turwaabaanu maayar idinka dhigayna, Ismaaciil baa la tuuraya miishaarta ah, hebel baa tan la odhanaya. Waxaan madaxweyne Garxajis baan ku dagaalamaya, wax ka hooseeya Ciidagale iyo Habar Yoonis Saxaa qofka igu dhahdo bur baan ku dhufanay. Sidee u suurtagelaysaa in jufo jufo reer furan jooga oo dagaala ku jira oo colaada ku socda in midooba mooyaane la kala guro, gaadhigoodana aan kala dagaalamay G36 wax ka hooseeya in lagu qoro? Marka meesha aragtida taallaa waa aragti maangaabo, dad maangaabaa qaadanaya, isna sidiisu ku liqaya. Dee qof walibana caqligiisunbuu xisaabtama. Meesha caqligii Cabdiraxmaan unbaa ka shaqaynayay aakhirkii, waayo dee aniga hadday afar maangaabi soo ag fadhiistaan dee iguma qancin karaan, waxaan caqliyadda iyo maskaxda toona gelaynin. Dad baa meesha fadhiisanaya oo Gaboose ka dhexarka Muuse Care oo dowladdii uga dhaaranaya inay boos musician fadhiistaan. Aniguna waxaan idhi Ciidagala galbeed iyo Ciidagala bari midh iyo midh kala sii, Habar Yoonisna way kala mudan tahay. Muuse Care iyo Ismaaciil Care iyo Isxaaq Care iyo Cali Siciid baa kala tii. Muuse Care iyo Isxaaq Care ha ugu horeeyaan, markay Ismaaciil Care noqotana ha ugu horeyso. Reerka la yidhaha Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil oo waa gobolkaasay wada degaan, oo gobolkaa wasiir buuxo hagaagsan isku sii, ummadda isku hay, siciim noqo, hogaami. Laakiin kanaa Gaboosa iyo kanaa Cabdulla Isxaaqa iyo kanaa hebela iyo kanaa Jufaa, filimada noocana hala joojiyo. Reerkana furan bay joogaan, ardaagan garhweynta la yidhaahdaay wax garhweyn ka hooseeya ha kula xisaabtamin. Inaga daa filimada yaree localka ee afarta saqajaan albaabka kusoo gelaya ay riwaayadda kuugu dhigayaan ee lagu kala qaybinayo garweyn oo furan joogta. Ninkayga Garxajis taaganna loolama iman karo mashaariic noocaasa. Marka aragtida iyo qaab fikirka aanu u kala fikirayno ayaa kala duwanaa. Anigu runtaydana dee aqoon darraygamay ahayn iyo in la indhatiray anigoo liibaana ee anigu waxaan ku mashquulsanaa reerka la yidhaha G36.
Hoggaanka aanu riixaynaa namuu riixin hoggaanku. 12 sano anigu ma xiiqeen hadduu Cabdiraxmaan Siciid yahay. Siiraanya madaxweyne kuma noqon inan yaroo 12 sano reerka u midaynayo oo xiiqayo oo markuu kufaba ka saaraya. Siiraanya isagaa dheedhiga ka saaray dariiq wal, darajo walba, luuq walba, aragti walba, laakiin muu ka cunin inan yaroo Habar Jeclaa 12 sano cumrigiisii oo dhallinyaraa oo saaxadda siyaasadda u fareesha. Muuse Biixi ina yaroo dhallinyaraa 12 sano cumrigiisii kamuu cunin. Malaayiin dhallinyara oo luquntu dalooshantay kamuu cararin oo cumrigoodii kamuu cunin. Waayo waxa kalifay dee annagu ummadayadaanu riixanayna, waxaananu aragnay positionka naga bannaan inay dayaca leh ee reerka iyaga la kala qaybinayo ee nin siyaasi oo siciimi ka soo shaqeeyey inaanu laba xisbi yeelano. Waanan ka diiday aragtida noocaa ku salaysan, anigoo og inay wada maangaab yihiin inta meesha fadhida oo hunguri u socdaan waxaa guddida laga sheekaynaya. Haddana reerka in badan bay leeyihin, odayaal badan oo qiimo ley leeyihin, salaadiin badan oo sharaf ley leeyihin, belweynta Garxajis rag badan oo siciimaa bay leeyihin. Laakiin inta qofka madhani ma ogola qof maskaxdiisu buuxdo. Ninba ninku ka xiniyaha badayu, ka kartida badayu, ka garxajisaysayey ee uu ka suldaansayey ee uu ka iimaanka qabo, geed baa lagu xidhaa, taladana waa loo diidaa, taleed baana loo arkaa. Marka gebigooduba waa kuwa geedka ku wada xidhan, qofba qofku ka doqonsanyey iyo autismkaa la urursadaa. Wasiirka madaxtooyada miyadaan rag indhaha siduu taagtaago? Autismka, dyslexiada iyo disabilityga ayaa lagu urursadaa, maangaabyada maskaxdooda. Cudurka iyo caafimaadkana Allaa keenaa, laakiin dadka waxaa meesha laga ururiyaa ee isuruursada shimbirba shimbirkiisu la dula. Qof haddaad doonaysa saaxiibkiisa eeg. Marka anigu xukuumadda runtii igama aha dhaliil iyo aflagaado, laakiin xukuumaddeenu waxay u badan tahay autism iyo dyslexia iyo disability. Marka qof kale oo maskaxdiisu caadi u shaqaynayso dee ma ogola. Intii baana weerarka aniga igu soo qaaday oo isuruursatay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Libano, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiya aniguna. Kole waan arkaayo mucaaradadu way sii kululaanaysaa marba marka dambeysa. Mucaaradadu ma laha qabiil, ma laha iyo qolo iyo maxay tahay qof gaara. Gondahaagay ka bilaabantaa. Ninka saarani waa Garxajis, waynu ognahay, adna nin Garxajis baate, laakiin mucaarad baad ku noqon kartaa your opinion marka la eego. Libanow, siduu uga degay Muuse waynu ogeyn. Muuse waxaa loo geystay dhibaato aad u fara badan, ama buur ha loo galo, ama bannaan ha loo galo, ama ha la xiijiyo. Ma laga yaabaa inayd Cabdiraxmaan Ciro buur gashaan adiga iyo ciidamada ku taageersanay? Waa number one, waa su-aasheeda koobaad. Su-aasheeda labaad waxa weeyaan, haddaad istirahdaan buur u gala, dhowr jeer baad ku celisay qoladii Abukar loogu waxsiiyey, Abukar looge, Abukar loogaad ku celcelisay. Qolada Abukar Looge buurtii la galay iyagaa degan, halkaynu buur ka karaysanaa talow hadduu Israa Ciro buur gala? Waa su-aasheeda labaad oo la socota taa hore uun raacsiisan weeye.
Waay.
Aan mid saddexaad ku daro, Libanow. Libanow, intayada aan aad u indhaindhayn siyaasadda ee aan war badan u haynin, waxaan ogeyn Cabdiraxmaan markii lasoo saarayey, maxay toy, kursiga la doonaya in la saaro, aad baad maxay toy ugu ololeynaysay oo aad ugu dagaalantay waqti dheer. Sida aad sheegtay, 12 sano waa waqti aad u dheer, waa haf cimrigaagaba, ama marka loo qaybiyo waa quarter buu noqonay meelaha. Ilaa hadda xadhigaaga waan ogeyn, laakiin sirta halkay sartu ka qurunsan tahay adigii Cabdiraxmaan halkay iska qaniinteen, caawa 300 iyo sayd baana daawanaye, adigoo soo koobaya, 2 minute noogu soo koobaya, inaad noo yara taataaban kartaa, ma noodhan kartaa waxyaabahaasaan iskaga horma anigii Cabdiraxmaan? Aad baana ku salaamaya.
Cabdiraxmaan buur ma loo koraya? Maya. Buurta waxaa loo koraa siciimiyada, askarta, dadka beelahooda wata iyo dadkii ikhtiraacay inaanu noqono Ciidagale iyo Habar Yunis iyo Saxaaq. Dadkii gobolka Saaxil sameeyey, gobolada iyadana dib u dhigay ayaa buuraha loo ikhtiraacaa. Buuraha waxaa loo ikhtiraacaa geedkaad mari weydo markuu ku jiqsiiyo gudin soo qaato. Cabdiraxmaan 8 bilood isagoo xukuumaddiisu jirtay, Subeer wala yidhahdeen faantaan ku cunayna, wuu iska xijin waay. Ninkii faantihii iyo kookii iyo saambuusihii 3000 oo ciidana u diray, dee sabab buur loogu asaasa garan maaye, hodheeladaasaa kursiga lagaga dejinaya magaalada Hargeysa oo lagaga dejinaya. Runtii shacbiga magaalada Hargeysana 90% dadku habi kuma aha, hadday yihiin Garxajka degan, Arabka degan iyo Habar Washaa maanta ciidanka loo dirayo. Marka Hargeysa oo midaysan runtii ma ogola, gobolada kale Garxajisna ma ogola, Habar Jeclana iyadaa kursiga doonaysa. Marka Cabdiraxmaan shir saxaafadeed baa lagaga qaadayaa kursiga oo doorashada lagaga qabanaya. Taasi waa taa. Laakiin dee taa hore Muuse lagu kalifo, de Muuse waad taqaanaa, aqoon baad su leedahay. Nina waa ninkii dalka usoo dagaalamay qoriga sitay, nina de waa Cabdiraxmaan oo wala daaliin wadwadi maaye.
Taa intaasaan kaga baxaya. Qodobka kale, su-aasha kale maxay ahayd?
Su-aasha kale waxay ahayd taasi buurtu bay la xiriirisay, haddii aydu buur u gashaan buur halkaynu ka helanaa, oo su-aal bay ahayd iyaduna. Marka iyadu waynu ka gudbaynaa, waxaynu u gudbanaa Cabdiraxmaan. 12 sano ayaad u ololeynaysay, maxay toy, muddooyinkii ugu dambeeyey ee uu xilka fuulayana aad baad u dagaalantay. Cabdiraxmaan, maadaama aad saa ugu soo dagaalantay, waanu ognahay haddaan nahay shacabka aan aad siyaasadda u indhaindhayn in Cabdiraxmaan ama xukuumadda iminka joogta ay ku xidhay, in dhibaato lagugu geystay magaalada Hargeysa, waanu ognahay. Laakiin dadka in badan bay ka dahsoon tahay halka sartu ay ka quruntay ee ah maxay toy adiga iyo Cabdiraxmaan ama adiga iyo xukuumaddu halka iska qaniinteen. Adigoo soo koobaya 2 minute ama 3 minute kusoo koobaya, ma noo yara bayaamin kartaa sida ay wax u dhaceen, qaabka ay u dhaceen iyo sida ay wax ahaayeen, adoo raalliya?
Horta runtii su-aasha koowaad aan kaaga jawaabaya waxa weeye, 12 sano Cabdiraxmaan uma shaqeyn. 99 jeer baan maalintii Garxajis ku celinaya, Cabdiraxmaan kumaan celin jiray. Halkay dadku ka tasbiixsadaan 133-ka iyo 99-ka magacee Ilaahay, intaba waxaan ku bedelay Garxajis. Reer baan u shaqaynay. Cabdiraxmaan muu ahayn kan 4ta bilood gacantayda ugu meydhayeen diyaaradda kusoo qaadayay. Wuxuu ahaa Garweyn Muse Yunis, ninka Warsangeli la jaara ayuu aabihii la soo hadlayay. Cabdiraxmaan muu ahayn ninka Xirsi Cismaaneen jaad ka saarayay isagoo tahriiba. Cabdiraxmaan muu ahayn carruurtan ka saarayay ee ardaa walba le Garxajis 36-ka ardaa Greega. Cabdiraxmaan muu ahayn kuwaan wadankan ugu tagaba guriga u kareynayay ee baahiyahooda asaasiga ka shaqaynayay. Cabdiraxmaan muu ahayn uma degana isaga iyo beeshiisu reer Cawlka aan ceelka uga qodayay.
Libaano, isu soo wadageeyo, waxa weeyaan waxa Muuse meesha looga rogayay waa inuu Cabdiraxmaan fuulo, waanu ognahay inaad isu dagaalamaysay.
Horta su-aasha
Marka su'aal lay weydiiyo, hadalka in layga dhex gala ma jecli. Hadalka inta badan raalli kama noqdo. Inaan dhameeyaan jeclay, waana soo koobaya. Marka Cabdiraxmaan muu ahayn ninka aan 160-ka ceelka markaan gelinayay Burco ee aan lahaa ha cabaan. Waxaan doonayay Siciid Garxajiiska hawdka jooga inay kusoo xaroodaan gobolka Togdheer. Taariikhda Cigaal dhigay tol lamidaan dhigayay. Reer Gabdoon baa u baahnaa biyaha aan u geynayay reer Cawl, laakiin reer Gabdoon dhul laguma haysan, ardaa kaloo Garxajisana dhul laguma haysan, reer Cawlna gooni uma dooranin. Nin ikhtiraaca baanay ummaddu. Waxa soo guuray reer Caynaashe, waxa soo guuray Muuse Care, waxa soo guuray afartii reer Xuseen oo dib u soo noqday, waxa la aasaasay Balli Sugulle, waxa la aasaasay Balli Caynaashe, waxa la aasaasay Meel Heblaayo, waxa soo guuray Muuse Cabdallah Kulmiye yimi, reeraan dib u soo raraayay. Inta hawdka joogtana waxaan doonayay biyaha ceelka Burco dul yaalla inay dhammaantood ka wada dul cabaan. Cagaf baana Dow Axmed uu geliyey Ramaaxan maanta Cira idiin doortay, uu yidhi haraad bay degan yihiin reer Cawl, waana taariikho qoran oo yaalla. Markaa Liibaan nin 12 sano u xiiqsan Cabdiraxmaan muu hayne, nin shalayna lagu qabsaday buu ahaa, 67 tuuluu tegey, daraadna u shaqaynayay shacbiga beelweynta Garxajis, ku buka iyo ku xanuunsanaya iyo ku baahan iyo ku mastar qalan jabinaya, xoolo Garxajis laga qaado iyo tu anigu aan leeyay iyo tu aan Soomaaliba ka soo qaado iyo xiniyihiisa ku kabayay beelweynta Garxajis. Cabdiraxmaanna waxaa ninaan riixayoon magac anigu ku raadinayo, maaha cid kale inaan ugu raadinayo, iyo Garxajis qof kasta oo ah in aynu nidhaahno kursigii mar waanu kornay. Qof iima faani kara aniga iyo ilmahan dhalay, ma odhan karo kursiga maydaan korin. Taariikhdii sanadna annagaa ku guulaysanay, kursiganna annagaa leh. Hadduu waxba xukumi waayo, siciim noqon waayo, shakhsiyaddaa isagaa iskale. Hadduu waxba noo qaban waayo, isagaa iskale. Shalayba baarlamaan baa la saaray, haddana iyadoo Faysal Cali Waraabe keenay ina yaroo reer Guuleeda kumuu darin shaqaaluhu qorayay. Maantana hadduu Abakorloobayo 27-kii xildhibaan Xasan Ogaal hoosta kaga jiro iyo kii kale, inagoo wada shiidayna xildhibaanadeenna oo kan leexda dhagax ku shiidayna in afarta Abakorlooga ballanta kuu samaynayaan, mashaariicdana qaadanayaan, isagaa qaadanaya taariikhda. Marka annagu Cabdiraxmaan maanaan dhisin. Xaggee isku seegteen Cabdiraxmaan? Waxaan isku seegnay fikrad aanu aaminsanayn baanu keenay. Cabdiraxmaan wuxuu igala hadlay 94-kii in Berbere laga qaaday oo ay Habar Jeclo Berbera dagaalkii hiilkii Ciise Muuse ay u hiilisay Habar Awal ay kusoo degtay oo ilaa cusbitaalka ilaa iyo Karan iyadoo isku xidhatay, inta kalena Ciise Muuse yihiin. Deetana deegaanka ay u baahantahay in Bokor looga lagu celiyo. Waa gud baan idhi, waa fikrad wanaagsan, waanaan kugu taageersanahay, laakiin deegaanadii kale Garxajis ka waran? Cabdiraxmaan jawaab kama bixinin. Cabdiraxmaan markaan leeyahay waa caaqil Abakor looga, waa ninka ku fikiraya intaa in leeg, waana sababta guddida dhaqaale u sameeyey duuriyo ah Waa sababta 20 tijaar loo keeniyey qandaraasadii dalka ugu waaweynaa Abakor loogu dhiibayo. Waa sababta hudheelada farantiga dib warqada uga keenay inaan badda Berbera xeeligeeda loo dhowaan karin. Waa intii uu hadhay Abakor looga Habar Jeclaynteedii way qaatay, Ciise Musanaynteedii way qaatay. Waanan taageersanay nimanka aanu tolka nahay inay Berbere qaybtooda degaan, laakiin dee kamaan filaynayn anigu nin aan doonaya inuu siciib noqdo mu ahayn, aan doonaya inuu siciib noqdo inuu dee Abakor loogu quraata ka fikiro, uu dadkii kala saaro. Qodobka labaad iyada meesha taalla waxa weeyaan aan ku gabagabaynaya, anigoo Cabdiraxmaan dan aan leeyahay iskumaanaan seegin. Saldhigga Sabawanaag yaalla ee laga qaylinayo ee taliyuhu iyo sarkaalku ku leeyihiin bartaasaan seexdaa, iyo gaari la'aanta haysata saldhigga Labi Sagaalo, iyo biyo la'aanta haysata dadkayga, dee wax qof lagu qabsada maaha inaan keeno oon hordhigo oo aan idhaahdo waxa laga qabto. Soo qodobtaasi maaha in Carabi qaadato banka Salaxleyna aan madaxweynaha hordhigo oon idhaahdo taana inaga daa ilaa uu taliyihiisa ii soo dirayo. Weligayna anigu qof waxna dhex maray kama sheekaynin, mana aqaano dhaqanka. Taliyaha bilayska waxaan arrinta u gudbinayay in aan dhaqanka laaluushka aniga laygu aqoonin. Cabdiraxmaan wasiir iskuma aanaan qabsanin, xil iskuma aanaan qabsanin, xoolo iskuma aanaan qabsanin, dan guudun baan isku qabsanoo muctarifa. Waxaan idhi siciib noqo, isku hay Ismaaciil Care, Isxaaq Care, Cali Siciid, isku hay Ciidagale iyo Habar Yoonis. Ciidagale ha sii qoslo, shalay xisbigan ka burburiyey, dadku ha wada habino ha noqdo. Ummadda kale Somalilandna qof waliba halku baahi ka qabo qaranka wada dhis. Marka duruufo guud baanu isku qabsanay, mana jecli filin dhamaadeen tigid loo goostee. Waa la isxidhaa, habar walba habar wal xidha, habar jecla habar jecla xidha, Garxajis baa Garxajis xidha. Macno weynay kusii fadhidaa ma jirto, waa wax laga gudbay. Waqtigii isaguna uu yar qaldamay, waa kii dee dhiirigiisa iska walaaqday. Aniguna dee markii aan runtii yar xanaaqsanaa wixii aan odhanayay waa tanaliyo. Markaa filinkaasi u dhammaaday, waxaynu ku jiraynaa un saaxaddii siyaasadeed.
Waayahay.
Allah yacisig. Abalukaa su'aal baan weydiinaya, waan tegaya.
Soo weydii, waaya sida.
Haa, Allah yacisig. Waa Liibaan Alcadaala, waa ku salaamaya mar labaad. Waniyo haa, waar markaasuman anigu waa ka baxayaa. Waniyo waynu aragnaa dee xukuumadda ilaa hadda cid mucaarid ku ahi ma jirto. Qof kastaa wuxuu leeyahay baluyarkaadiya. Amnigii furuhu ka baxay, meesha isku furan bay noqotay. Ilaa hadda maxaabiistii cid hadal haysaa ma jirto. Bal waxaasoo dhan isdul istaag, maadaama nin meel fog wax ka eegaatay. Allahuma salli calaa Muhammad. Arrintan kale Ceergaabaa la leeyahay nabadda nimankaa Garweyn maa la hoosaasinayaa mise nimankaa Warsangeli nabadda way rabaan? Bal arrimahaasoo dhan dul istaag. Oo waxaan kaloo ku odhan lahaa oo bal niyo soo badiyo dadka maaragtay shicibka meel fog baad wax ka egtaa ee xaaladuhu say u socdaan, qolkaagii soo furoo ka dabageeya meel wax walba. Waan ku salaamaya.
Su-aasha igu celi, waan si yara jeesto, qoraal kalena akhrinaya.
Waniyo waa tan meeshii dee isku ilaa hadda xukuumadda cid mucaaraday ma jirto. Qof kastaa wuxuu leeyahay waa bal way cusubtay aanu yarkaadino. Meeshii isku furan baa ka dhacday, cid kastaa isku soo gelaysa. Amnigii furuhu ka baxay. Ba waxaasoo dhan maxaa khaldan? Arrintii maxaabiista nimankan ma shaqa ka wada dhaxaysa? Waayo intii Muuse haystay dee waxbaa laysirtu tuuri jiray, hadda cidna wax isma tuurto. Arrintan kale Ceerigaabo, ma nabaddaas ma nabad jirtaa mise nimankaa Garweyn baa la hoosaasinayaa, nimankaa Warsangeli nabadda way rabaan? Bal waxaasoo dhan isdul istaag.
Horta Warsangeli ma kaxsanayne, dee koox yaroo Laascaanood laga haga bay ahayd. Markaa nabadaasi waxay taallaa Laascaanood iyo madaxtooyada, waxay isla waafaqaan. Laascaanood meel la taataabto cir laguma talagelino, waa dhangadu Habar Jeclo hayo hubkaas oo dee habeenka iswaalwaalaan la doonayo in la yar tuurtuuro ciidanka Dhulbahanto, deetna looga baxo si ay isaga cagtiisa u hoos yimaadaan, rasaas iyo waxu weydiiyaan. Warsangelina dhibi ma dhexoolin magaalada. Markii qasbu ka dhacay, dadkii Warsangeli way iska baxeen oo way iska tegeen, qaar inagina way kasoo baxeen oo dee amni daradii magaalada shacbigu uu ka baxaya. Laakiin dhibaatada waxay ka dhacday qoladii Naaley Axmed oo doonaysay maamulka Khaatumo inay ka dhisto. Maamul Maakhirland la yidhaa meesha lagama dhisaynin. Dhulbahan Warsangeli iyo Ceerigaabana layskuma qabsanin. Waxay ahaayeen qoladii Naaley Axmed oo doonaysay maamulka inay ka dhisto. Hal garaad oo shir ku jiraa ma jiro, hal qof oo shir ku jiraa ma jiro, cid waxa weeye qoladii Dhulbahanta ah oo shirka ugu jirta oo qayb ka ahi aragtida iyadahi ma jirto. Halkaa waa indhasircaad ummadda Somaliland laga iibinayo. Marka Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, halkay dhibaatadu taallo abaar nabadi dhalan mayso inta adiga iyo Dhulbahante ay kala aftaartiin ee aragtida Dhulbahante iyada meel ha lagu hubsado. Garaadadoodii miyaad haysaa? Kuwinaale Axmed miyaad haysaa?
Intaad Muuse Garweyn jufo jufo ka dhigtay oo aad tiri hala jaafa jirqo, inaad maantana tiraa shir baan magaalada ku qabanaya oo Warsangeli oo caadil isaga wada degan yahay aad tidhaahdo, inta meesha yacyaacaysaa Laascaanood baa laga shidaaliya, Laascaanood bay fadhiyaan. Warsangeli gale maamul goboleed baanu la dhisanay, Laascaanood bay fadhiyaan. Aragtidan Dhulbahanta iskale Naleye Axmed Baale, haddaad abbaarayso halkeeda ugu tag, laakiin waxba ma yaalaan. Inanka muxuu ahaye Urur Suge iyo inanka Muuse Yunis ee Shidan iyo Yube iyo dadkan iswada dul fadhiya waxba ma dhex yaalaan, dhibi ma dhex taalo. Qaybtaasna Puntland baa fadhida, qaybtana waa Somaliland. Warsangeli dhib haya oo shir lala gelayo oo qalalaasa wata oo maamul wataa meesha ma jiro. Maakhir Cerigaabo lagaga dhawaaqay meesha ma jirto. Ciddii shirka lala geli lahaa waa maamulka Waqooyi Galbeed ee qolada Dhulbahanta ay leedahay, ay wadato ee ay hogaaminayso. Marka haddii aragtida la doonayo in halkeeda loogu tago, runtii dee waxaa loogu tegayaa programkeeda iyo ajandaheeda iyo philosophigeeda. Marka halka waxba kama soo socotaan. Arrinta isku furanka iyo maaragtay farsamooyinkanna waa filin la wada shaqaystay. Meeshan mashaariic iyo lacag baa la raadiyaa, qarannimo looma socdo. Shuruuc baa la wadiidaya, mashaariicdii Bangiga Adduunka Xasan Sheekh la kala qaataa, hoosta loo kala qaataa, mashruuca biyoole, mashruuca leyrkii kahrabada laga caawinayo, waxyaalihii Muuse iska geejinayay. Waa kan mashruucii leyrka kaga jejebinaya in maxay ahayday shidaalka Somaliland wax laga dhimo, shirkadaha wax loogu daro batroolka si ay dadka iyaguna uga naaqusiyaan oo kab la kabo. Taas World Bank u diyaariyey, guud ahaan maamul goboleedada qaata, Soomaaliya qaadata. Marka sababta isku furanka keenaysa waxa weeye isku furan dhaqaalaa yimi. Mashaariicda dalkeena laga wada hogaamiyo, wasaaradda maaliyadda systemkeeda waxaa si indirect looga diiwaan geliyey qeybta kale, ciidankeena waxaa diiwaan geliyey Soomaaliya. Marka wax kala qarsoon oo meesheena yaallaa ma jirto. Ninkii horena lacagtuunbuu iska geejiyo oo qarankuunbuu iska hayay, qoladana qadaday tiri. Marka qaran iyo qadaa la kala joogay, qarankuna dhibkiisii watay, qadaduna khuuradeeday wadataa, ma hadlayso. Gaaladuna waxay tidhahdaa "Don't bite hands that feed you", war gacmo ku quudiyaha qaniini. Xasanna intiisa ka goostaa, Muuse uga taag waaye aynu kala qaybsanno oo intaadana qaado, intaydana qaato. Marka inta Somaliland baa VAT laga jaraa oo lagu jaraa Villa Soomaaliya oo ka baxay. Marka maamul goboleed waa laynagu duldhisayaa, dhib kasta way dhacaysaa, waxba laga hadli maayo, meesha lacag baa lagu cunaa.
Waaya, waa ninka ictiraaf sugayo soo dhow, su'aalaha weydiin.
Waayo caaqil, waan dhowey. Caaqiladii baa caawa meesha isugu yimi. Horta waa idin wada salaamaya caaqiladoo dhan, waa si wacan. Meeshana caaqilkunbaa wax la su'aalayay Liibaan Alcadaala. Horta Liibaan aan horta dadka taageeraan ahay, dadka iminkana taageeraan ahay, markii horena taageeri jiray baan ahay, dadkii xadhiggiisa aad uga xumaadaan ahay. Kolley caaqilka isaga khadkaan in badan ka wada hadlaynay, Caaqil Maxamed oo isagu warkayga u haya. Waxa weeyaan horta Liibaanow, maalinkii Waddani kugu dambeysay annagana igu dambeysay. Dad badan aanu faamlinay ama dad badan aanu xidhiidhinanay ama dad badan oo saaxiibanayna maalinkii baa ugu dambeysay. Waxa weeyaan horta caaqil, imaka berigii ugu horreysay Muuse Biixi qabsaday waad garanaysaa inta uu wax ka qabto, waayo horreyntiisiibuu qabri goro degmo ka dhigay meel, adigu dhowr meelood buu wax magacaabay. Galbeed waa adigii ogaayo, masnu ku furo jannu ka dhigay. Ina Ciro Muuse Biixiyo kale muu noqon, Muuse Biixina nin buu ahaa. Ina Ciro wuxuu noqday wixii aynu ka filaynay unbuu adigu noqday. Calaa kulli xaal waxa weeyaan siday tahay imaka sida runtiia laba nin buu Cabdidheere agtiisa danab ku dilay, ambulanskii Oodweyne iyo kii Cadaadley. Markii ay labaduba kusoo dhaqaaqeen, kii Cadaadley baa kusoo horreeyey. Caqabada haysata dadka halkan ku nool deegaanka intuu kasoo jeeda in Ciro codka ugu badan siisay waxa weeyaan labada shay ay u maranayaan biyo la'aan iyo caafimaad la'aan. Tahay aad warqadii aad la tagtay bay ahayd ee lagu yidhi war dhasbiinka iska dhigo adigu Liibaan, maxaa kuu daran? Waa taad ka diiday, waa taad xabsiga ku mutaysatay, waa taad dalka ugaga tagtay. Waxa weeyaan horta caaqil, weli wayna haysataa, cid walibana maanta way kasoo horjeesato, way ku kacday. Sida runtii Somaliland marka imika afar meelood laga dhigo, meel gacanta kuma sii hayo, saddexda meelood oo kaleba way tashadeen. Weli way cabirsan yihiin, waxay isleeyihiin war caqabad hore idin soo martay, bal tan dambena xasrad idinku haystaadhin oo see runtiya dadku weli dee iyagoo imika caqabad ka soo baxo, dalku caqabad ka soo baxay, inay haddana opereeshino dambe adigu way isdhowrayaan. Haddana xaq wuu dilaaci, horteennana wuu iman. Bishu wuxuu yidhi ninka bishu way bilaan, horteennana waa iman. Horta ina Ciriya dadku way iska hor imanayaan cishaday ahaataba. Liibaanow, innaga waxba gobolka Gaaroodina magacaabi maayo saanu arko ninkan, wallahi inaan Nin kaloo inoo dhasho mooyaane kan waxa lee wuxuu inoo magacaabayaa jirin. Degmo kalena degmo gobolka Oodweyne kusoo kordhinayn, Oodweynena madax banaani siinayn. Waxa weeyaan Liibanow, aan markaa halkaasi waxa iska hayd araar canaan halkaa ka kaalay. Waxa weeyaan Liibanow, waxaa jirta haddii maanta aan midhku su-aalaya, haddii lagula adigu laguu yeedho, caaqiladeenu ku yeedhaan, salaadiinteenu ku yeedhaan, waxgaradkeenu ku yeedhaan, ku idhahdaan madax iyo mijaanu ku qaadaynaa, wixii dhacayba dhace, kolley waa lagu odhanayaa. Marka imika qulaanqushaa soo gaadhay, doorashadu soo dhowaatee, aan halkaa ku su-aalay, maxaa kaaga meel yaalla ina Ciro iyo owleeshinadiisa iyo howlihiisa dambe? Maxaa kaaga meel yaalla aad go-aan ku gaadhay, innagoon dee ka hor dhacayn adigu tolmana ii yarakaadi walaalo?
Aniguna su'aal baan raacsanaya.
Aad gaar u weydiisid caaqilka walaalaysu halkaa. Bal caaqil, haddii nacalla imika lagula soo hadlo oo lagu yidhaa war wixii dhacayba dhace, hadhuub daatay caanaha hambadaa la qaban jiray, madax iyo mijaanu ku qaadaynaa, golo Garxajis baanu madax iyo mijaan kugu qaadaynaa, golo Somaliland baanu madax iyo mijaan kugu qaadaynaa, caaqil meel lagaga dhacay baad haydoo inaanu ilmaabtiyin meel oday meel ilmaabtiyin meel kaga dhacay kaalay, maxaa halkaa kaaga meel yaalla? Bal halkaa noo iftiimi, caaqil.
Horta dee waxaan isku qabsanay Ciro wixii aanu Muuseba isku qabsanay oo ah cadaaladda iyo sinaanta. Ciro horta lookalnimada ha iska daayo, oo taa dee waa xanuun ku dhacaya, ha iska daayo. Qodobka labaad waa caaqilka Abubakar looga ayuu noqone, dee madaxweyne Somalilandna ha noqdo, Siciim Garxajisana ha noqdo, sidii Sira iyo Muuse. Maxaa kaaga meel yaalla Ciro hadduu ay hadlaan oo waxaad sheegaysaa ay hadlaan? Waxa iga meel yaallaa anigu xil iyo xoolatoona midna kama rabin. Intaasba diyaar bay ahayd 12kii saneen fadhiyey. Cid aan lasoo dirsanna ma jirto. Siciid Sulubaa daydin markhaati furayo oo wasiirkii dowladdii hore ah oo qof waliba la hadli karaa. Mana filayo qof idinka idinka mid in arrintaa shaki kaga jiray. Cirana waxaan isku qabsanay waxay ahayd banka Qool Caday ha ku dul ganacsane, ka daa madaxweyne, arsaaqada yaan la isku nicin khariban ee meesha khaldan laga raadinayo. 67dan tuulaan tegay, intii kalena waan kusii socdaaye. Baahida taallaa tabiyaha dee riig yar baa ku filan, waaba 600 ama deeqda adduunka ku dar ama biyaha ku dar. Caafimaadka wasaaradaha ku ballami, ardayda macalimiinta uu kordhi, qolalka yaryarna waxbaba ma dhisaane, tuuladiiba 5000 baa dhisayse. Dee qolalka yaryar ee daamirka ee 1 ilaa 8, sideedda galaas tuulo walba isu raaci. Maxay taraysaa sideed galaas? Maxaa ku baxaa? Gebigeedaba $15,000 ku bixi mayso in 1 ilaa 8 la dhiso. Meelaha qaarkoodna waa hal galaas bay haystaan oo toddoba galaas baa ka dhiman badankood. Qaar baa laba haysta oo ay shanun ka dhimanto inay 1 ilaa 8 fadhiistaan. Inanku markuu 1 ilaa 8 uu hal galaas fadhiyo, wuxuu imtixaanka la gelayaa kii Gabiiley oo 1 ilaa 8 calaa galaas u fadhiisanaya, calaa macallin u haystaa, calaa xiisad. Marka 80% tacliinteennu way ka hooseysaa tacliinta ummadda kale reer Somaliland. Halka ugu badan aynu degnaana aynu waranayno waa gobolada bariga ee intaa dhaafsiisan. Marka 1 ilaa 8 baa laisdhex fadhiisanaya. Haddii waxa weeye baahiyihii buuggayga ku qornaa wax laga qabanayo, dee anigu sabab aan ugaba soo horjeesto garan maayo. Oo fikirkaygu waxay ahayd Somalilandna waxa loo qabto, deegaanka iyaguna uu dib u dhacay. Maaha Garxajisano wax noogu qabta, cashuur bixiyaanu nahay, dalkaanu deganay, caruurtayadii waxaan ku nidhi waxbaa laydin qabanaya, waxaanu ku nidhi dowlad Garxajisaynu helaynaa. Haddaanan dowlad Somaliland wax noo qaban, tu Garxajisna wax noo qaban, sabab aanu odaygan dhaqaalahu uruursanayo isagii caayiladiisu aan sacab ugu qaraaco, dee guul wada maihi. Marka haddaan idhahdo waar naga tag, waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo kaale wixii aan idiin qabtee. Laakiin haddaan sacabka iska qaraaco, dee waa shuruud la'aan. Ciro markaa jannada ay gelin maayo. Laata walcusa wamanaata saalisata lukhra, ilaahdii reer Quraysh la caabudayana maaha, xalwadda Cumar bin Khadaab wax ka goosanayana maaha. Haddii markaa 67dii tuulo biyahoodii diyaar loolayuu iibinayo riigii 600,000 kun ahaa ee aanu ummadda Somaliland ba iska daa Garxajise Somaliland ku waraabinaynay, halkaa ha dhigo riigii, waa yidhahdo baahiyaha waan fulinaya. Waa haddii kale uu yidhaahdo ummadda Somaliland si cadaalad iyo nasiibkaygaan doorashada ka qaadaya oo si cadaaladaan u wadaya, dee wax lagu diido, qof wanaag diida lama arag. Caaqilnimada, kharibnaanta, ismaqiiqa iyo jariskaxoorkaynu diidanay, laakiin wax Liibaan ka maqani totally and absolutely maba jirto. Wixii shalay iga maqnaa waxay ahayd daycii dadka iyaga haystay iyo magaxumadii. Waxa maanta iga maqana waa wixii dadkayga, waxa Somalilandna dhammaantiinba weyna wada anfacaya.
Dadkayga markaa haddaan isaga wax uga waayo, oo aan uga waayo dalladihii dhallinyarada ahaa, oo aan uga waayo ninkii mujaahidka ahaa ee la xiijiyey, oo aan uga waayo kii dhuuntu dalooshato yidhi xabadda ma isu dhigaysaan, oo aan uga waayo kii darajada lagu ciilay, oo aan uga waayo islaantii umul arooreysay, oo aan uga waayey kaanidhi biyaan kuu doonaya dowlad baa inoo dhalatay, oo aan uga waayey kii umul arooreysay aan dhakhtarna loo geyn, wadana loo samayn si ay dhakhaatiirta u timaado, ee looga waayey galaaskii 1 ilaa 8 uulada isdhex fadhiya layidhi imtixaanka la gal, nin ka galaasya badan oo ka macalimiin badan oo ka fursado badan oo gelin hore iyo gelin dambeba lagu noqonayo iskuulkiisa, la odhanayo inankayga yar la gal. Sabab anigu dee aan sacabka ugu qaraaca garan maayo. Hadafkii ahaa ma geydaanna waan gaadho, muftakhir baan ku ahay. Noocu doonoba isaga ha noqdee wala daaliin, laakiin inuu fuulo muftakhir baan ku ahay, waayo magacii Garxajis iyo karkii uu iga degay. Ummaddaydana waxa waajib igu ah hadduu ka jawaabi waayo bahyahayaga inaan ina Xaashi la xisaabtamo, inaan xisbiga Kulmiye la xisaabtamo, inaan wax ku darsano dabkii baxaya, dababkaana annagu aanu noqono dadkii wax kasii dhisanayay. Haddiise uu yidhaahdo wixii baahiya jirta waa laga wada hadlaya, waa halkaa ha dhigo riigii biyaha iyaga ee ummadayada, shidaalka iyo shaqaalahana wasaaradda ha kaga keeno. Bartaasaan odhanaynaa ugu gee reer miiga oo waxa weeye ceelkaas riigaasaa wareegaya, midkiiba 10 habeen baa lagu qodaya. Maxaa markaa anigu aan u diidayaa khayraad iyo wanaag? Anaa ku bixinaya shalayba ceelal qodayey. Waxaan miiga u meeraysanayana waa in baahidii ummadayada la daboolo. Marka anigu wax dan shakhsi oo ina Cirro igaga maqani maba jirto, totally and absolutely. Laakiin haddii baahidii ummadayda laga jawaabo, baahidii Somalilandna laga jawaabo, de waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Taydaanay priority Somaliland ka horeysa. Marka de waxaan ku diidaa maba jirto wanaag.
Waay,
Anigii baa ku soo
Tolmoone, ku soo walaal.
Inaad su-aashaydu waxay tahay horta adigu waxaa tahay nin human rights activista, waxaa tahay nin maxay hedatay caaqila, waxaa tahay nin imikana lobbyist ah baa tahay oo imika saan u jeedo maxay hedatay futurekaaga wuxuu u socdaa xaggaa iyo lobbyist, adigoo aan caaqilnimadaadii iyo reerkaagii ka tegin. Dadkuna way kuu siman yihiinoo ninkaa waxaa tahay ummaddu ay u simantay, Soomaali Maxamed oo idili. Waxaan usoo noqonayaa markaa taa waanu isla garanay hadafkaagu halkuu yahay iyo halkaad ku socoto. Horta aad waxaan uga xumahay, waana laga soo gudbay, laakiin in wuxuu hi ninkii sidaynu sidaan ugu lisay igumuu hambayn. Horta reerkayaga aad baa eedaynayaa, inkastoo waxaasi soo dhammaadeen iminka oo laga soo gudbay oo jeclayn adiga ku dhacdo in lagu celceliyo, haddana waxaan u sheegayaa dadka bini'aadankaay inay laba wajiilanimada iska daayaan oo ay ka qaraariyey. Taa kolkaan kasoo kaco, inan baa xidhan, inankii ina Dhuungeel meel lagu soo daayay anigu maan maqal. Liibanow, xuquuqul islaamka waad garanaysaa, anigan kula hadlaya as a human rights activist. Inankaasi wuxuu ku xidhayay gardarro, waxa la mariyey ciqaab aanu geyin, dhibaatooyin badan baa loo geystay. Sideedana maalin walba wixii dhaca adigaa ugu horreeyay oo wixii kugu dhacay dad waliba cid waliba adigay ku eedeynaysay oo kuwii shalay kuu sacabatumayay oo waxaan arkay wuu waalan yahay leh oo caytamaya, oo hadda qaarkood ay halkan inala saaran yihiin oo inala joogaan, anigoo iga ahayn inaan dadka isku diro, haddana waxa weeyaan dad maxay daytay maalinba dhan u janjeera. Waxa ka fiican qofku inuu straight yahay. Taasna waxa keena islaamnimada oo kugu xoogan iyo maxay ahaydta adiga oo strong personality leh ayaa keena in aad qof ahayn. Laakiin waxaa inaga inagu badan dadka hayeeshaalaha ah. Anigu waxaan qabaa inankaa in sida aanu uga hadlin, in xitaa hadday noqoto inaanu inankaa u dacwoono oonu kaga ashtakoono international communityga aanu u dacwoono, waayo aqalkiisa kiisii wuu ka maqanyay. Mujaahid Axmed oo shalay toole la dilay wax ka hadlay oo laba Cali oo isi sii weydiisirto ina Dhuungeel ciqaab halisaa loo geystay, dhibaato badan ayuu maray, iminkana wuu xiray gar ninkii dee wixii adiga lagu geystay iyo wax ka daran baa iminka isagii weli waaba kusii jiraaba, wadankiina wuu joogaa. Nin maxay fortunate oo karana ma aha. Miyaanay ahayn, Liibanow, ninkaas sidaanu ku soo saari lahaa, sidaanu maxay dayta afkayaga dheer aanu ugu hadli lahayn, oo xitaa hadday noqoto inagu odayga laftirkiisa iyo maamulkiisaba aynu ku soo jeesano oo aynu maxay daytay internationalka iyo meelaha uu tegayaba aynu ka dacweyno?
Hadduu ninkaas soo dayn waayo, su-aasha iga.
Waxaa xidhan isaga oo cadaalad darro ku xidhan. Waxaa xidhan kuwii Muuse Biixi u qabqabtay wakhtigii mudaharaadka oon jeelasha ugu tegey. Waxaa xidhan kuwii Cirro dartii u gadaboobay oo weli u xidhan. Waxaa xidhan kuwii isagu u sheekeeyey, yiri waxii qabta oo wax la qabtay oo hawshii lagu dhex jiro la qabtay oo u xidhan. Ilaahay yaab buu ku keenaya haddaad jeelka tagto oo runtii dee aad yaab u tegaysaa. Marka markaynu bilaabano barnaamijyadeena, idaacaddu inoo istaaranto insha Allahu tacaala. Dee awal horeba xukuumadihii horeba weyn riboodada waynu qori jirnay. Tiim gaar aynu diyaarinaynaa oo international community iyo adduunyada iyo waxba wada gudbiya. Qoysaskoodii baynu dabcan leenahay mar labaad hadla oo dadka xasuusiya. Laakiin caqli aan caawa yidhaahdo caqligaasaa soo daynaya meesha ma yaallo. Meesha caqli kuma ogi. Meesha waxaan ku ogahay wasiirka madaxtooyada oo tiisama iyo in badan oo kale oo tiisama, waxba wadwadi maaye. Marka anigu xanuunaan ku ogayay meesha iyo in yaroo sira iska haysaysa iyo dad kharibane, meesha caqli kuma ogi. Marka ma jecli inaan wax tafaasiir kasii bixiyo. Marka wixii aanu qaban karno waynu qabanaynaa.
Waaye, su-aal yaa qaba? Su-aalaha yaa qaba? Coljibiyo, soo dhow.
Aniga qaba. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow walaal.
Waan dhowahay. Liibaan baan ku su-aalayaa su-aal. Su-aasha horta negative ha u qaadanin. Sidaan anigu wax u arkun baa horta kuu sheegay intaana su-aasha ku weydiinin. Anigii dad badan waxay ku arkaan inaad ahayd nin qabyaalaystiya oo waxaa doonay
Baxday mise waa laga saaray?
Maya, iyada iska baxday.
Waayo.
Iyada iska.
Tilmaanay erey baa tiri, waxaa tiri dad badan baa ku dhaliilayo shalay ku dhaliilayay. Way iska caadi haddii war khaldan qofka loo sheego uu wax dhaliilo. Horta anigu si gaara waxaan ugu mahad celinayaa waktigii aanu sir qabsanay xukuumadda oo filim dhamaaday tikid looma goostee, intii hadlaysay iyo intii dadaalaysay iyo intii hadashayba.